Kulankani ay maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Hirshabelle. Kulanka ayaa xildhibaanadu waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen laba hindis sharciyeed oo ay soo kala gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo weliba tan shaqada iyo shaqaalaha ee Hirshabelle, iyadoona ansixinta kadib uu mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle uu la hadlay Cusmaan Barar Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto baarlamaankeeda. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aad maxay ahayd, anigu faraxsanahay, idinkuna faraxsantihiin. Dowladdan waxaan ku codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale u shaqeeyaan. Saas darteed ayuu raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka. Kalfadhigii afraad waa xiran yahay maanta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay tallaabada ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay u qaadeen ansixinta hindis sharciyeedka wasaaraddiisu ay u gudbisay.
Baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey hindisa sharciyeedkii la dhihi jiray ee dowladaha hoose oo muddo badan ma aragtay yiilay, oo mar la arkaba la kulmayo duruufo oo maaragtay hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon laheeday webi qalala iyo hadday noqon laheeday ma aragtay annagoo howlo kala galnay karaa siyaasadeed iyo waxyaabo fara badan ayaa maaragtay mar la arkaba dib u dhigaaya. Iyo aad ayay waxtar u leedahay. Waxaa lagu dhisi doonaa haddii la ka raali noqdo in kawnsalle in la helo oo maaragtay degmo la arkaba iyadoo dadkeeda ay soo doorato oo dad ay soo doorteen ayagoo shacabka rabitaankooda ku yimid inay xukumaan meesha dadka hadda jooga.
Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa isagana sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle uga mahad celiyey fadhiga maanta ay Jowhar ku yeesheen ansixinta hindis sharciyeedkii wasaaraddiisu ay soo gudbisay.
Aad ku dadaasheen iyo si kasii fiicanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu sii tilaabsan doono. Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa mar kale u muuqanaya inuu dib u bilaabay kulamadii lagula xisaabtamayay wasaaradaha kala duwan ee Hirshabelle, kadib markii xal laga gaaray mooshin u yeeritaan ah oo mudanayaasha ay kala hore u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kaa oo ka dhan ahaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.